Dhulkow col soo dhuuntay, cadow dhoof ku yimid, kuwaa naga dhacshe aan ku dhaadanow. Ciidamadii dhulkow col soo dhuuntay, cadow dhoof ku yimid, kuwaa naga dhacshow aan ku dhaadanow. Dhiiranayaal ciidamadii dhulkow. Awalan, bismillaahi raxmaan raxiim. Madashan quruxda badan oo aan ugu talagalnay ciidankayaga soo afjaray, maxaa la dhahaa, khawaariijtii Daacish soo afjaray ayaan halkaa ugu hambalyeynanaa, anagoo ah gabdhihii reer Balbuslo isku duuban iyo degsiimada Balbuslo oo hoos timaada Jariiban oo waxqabadkeedii waxtarkeediiba hore loo soo arkay. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo ciidankayga, aad iyo aad baan guuleysta, guuleysta, waaba guuleysatee. Maanta farxadayda ma qiyaasi karo. Sidaa noo garab istaagteen, saa naftiina noogu hudheen, saa noogu dhaawacanteen, saa noogu gadgasheen, saa noogu dhimateen. Waxaan leenahay guuleysta, waaba guuleysateen, guusha weligin garabkiina aad.
Maanta waxaa xagga usoo istaagnay ciidankeena Puntland inaan u hambalyeeno. Mar waxay noo gaareen guul lagu farxo. Maantana waxaan la garab taaganaa anagoo gabdhaheeniya inaan ugu hambalyeyno, anagoo ka socona deegaanka Balebusle, siiba degmada Jariiban. Nimanka dhahaya waxaa usoo soconaa oo Daacish ah Garacad. Garacad waxaa iniga horeeya ciidankii Suusey Garameej. Bo Buntlandarow, maxaan ku dhahaa, wiilka buuraha jirow, bo gacle, guul baan ku horjeynayaa. Bo wiilkii calankan quruxda badan dusheeda sureeyo, bo dhiig baa ii goysay, bo Allah ku sharfo.
Halkan waxaan ka salaamayaa madashaan meesha iskugu timid, gaar ahaan waxaan ka salaamayaa ciidamada Puntland. Salaan kasoo go'day kal iyo laab, tii ugu qiimaha iyo qaayaha badneed, salaan sare. Barakow Puntland oo barwaaqo gaar, balaayo dhammaantii ilaa baal ha kaa barshee, oo geeshka naga beeranoo baarka sare ahow, difaaca dhulkiina iyo darajada haleel, difaaca dhulkiina iyo darajada haleel, dulliga soo duula iyo Daacish beeba mari.
Asalaamu calaykum. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan shacweynaha reer Puntland, gaar ahaan shacweynaha degsimada Balbusle ee deegaanka Balbusle, degmada Jariiban. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa ciidamada Puntland ee meel kastoo ay joogaan, mid bad jooga iyo mid beri jooga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada jooga Calmiskaad, buuraha Calmiskaad. Waxaan leeyahay guuleysta, waa guuleysteen, wax yar baa idiin haray, inta inii hartay soo afjara insha Allah. Annaguna gabdhihiiniyo gaaban baan nahay, garabkiini baan nahay, waa shacabkiini baan nahay, waa idinku seexanaynaa. Waa nabadaas maanta iyo quruxdaas naga muuqatay idinkaa ka dambeeya, Ilaahay ka sokow. Waxaa idin leenahay waa idin ogsoonahay insha Allah, guuleysta. Midkii naga dhintana waa mujaahid. Waxaan leenahay insha Allah jannada inoo ballaana. Shacabka cadowgaas nagu soo duulay waxaan leenahay xeer baa idiin haray. Kuwa Garacad usoo dhaaranayana waxaan leenahay Garacad nimanka joogay, maxaa la dhahaa, Suujiya Garmaal baa Garaacadna jooga.